Munaasabad ballaadhan oo lagu muujinayay xuska 18-ka May ayaa ka dhacday degmada Balli Cabane ee gobolka Hawd. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay maamulka degmada Balli Cabane iyo kuwa gobolka Hawd. Mas'uuliyiinta iyo dadweynaha degmadaasi ayaa socod luga ku soo maray shaariciyada iyagoo ku dhawaaqayay erayo lagu muujinayo qarannimada Somaliland iyo xuska 18-ka May. Maamulada degmada Balli Cabane ee gobolka Hawd, siyaasi Axmed Xaashi Oday iyo waxgarad kale ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, waxaanay hambalyo u direen shacabka Somaliland iyagoo sheegay in madax bannaanidu muqadas tahay.
Xafladdan qiimaha badan leh maanta waa xaflad dalka oo dhan ka dhacaysa. Waa sanad guurada 18-ka Mey ee sannadkii 32aad. Waxaan leenahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Cid kasta oo isku dayda inay wax ka qaadana waxba ka guri mayso. Cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyo darro ka abuurtana, Ilaahay baa ilaashanaya tan calankeeda tawxiid ku qoran yahay. Ilaahay baa inaga qaboojin doona colaadaha daafaha dunida ka socda.
Hadda waxaannu u nimid inaannu idinkala soo qayb gallo farxadda munaasibadda 18-ka Mey ee 32 guurada ka soo wareegtay maalintii la soo noqoshada ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta maalin qiimo weyn ayay noo tahay. Waxay nagu taagan tahay waxa ugu qaalisan ee bini'aadanku uu bixiyo oo dhiig bay nagu taagan tahay. Ninkii abwaankaa wuxuu yidhi: "Lafa rag buu ku yimid calankaa lilijinaysaane." Kolkaa lafa rag buu inagu taagan yahay. Ilaahay intii dhibatayna ha u naxariisto. Innagana waxaynu laynooga baahan yahay inaynu ku adaygno oo ku fara adaygno oo aynu maalintaas ay noqoto maalin ka suntan maalmaha kale. Waa maalintii aynu dib u yagleellay qarannimadii inaga luntay 1960-kii. Waa maalintii ummadda Somaliland ay iswada cafiday. Waa maalintii aynu go'aansannay inaynu wada noolaansho iyo wanaag iyo walaalnimo aynu ku wada noolaanno dhammaan beelaha waqooyi ee Jamhuuriyadda Somaliland laysku odhan jiray waagii hore Ingiriiska 1991-kii. Waa maalin la doonayo qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ah in ay sumad waa baadisooc bay noo tahay maalinta.
Maanta kolley waxaan isugu nimid inaynu xusno oo aynu weynayno 18-ka Mey oo ah maalinkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aansadeen aayahooda oo ka soo wareegtay 32 sannadood maanta laga joogo. Run ahaantii waxa weeyaan dalkan cadow fara badan ayuu yeeshay, mar hore iyo mar dambeba dagaal ayuun baana la iskula jiray, welina ma dhammaanin. Cadowgu wuxuu isku dayayaa noloshiinna iyo horumarkiinna inuu baabbi'iyo ayuu isku dayayaa.
Waxaan idinku adkaynayaa oon xoog inaan idinku adkeeya doonaya, maalintan maalin la mida oo dalka Somaliland laga xuso ma jirto.
Waa sanad guuradii ka soo wareegtay la soo noqoshadii xorriyaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankeenna. Waxa aynu la soo noqonnay oo aynu kula soo noqonnay hawl aad iyo aad u ballaadhan iyo dhibaato la wada dareemayo, oo waxaan filayaa maanta dadkii loo sheegi lahaa inta badan jiilkii loo sheegi lahaa wuu ku yaryahay halkan. Waa dadkii goobjoogga ahaa wixii ka dhacay iyo meeshii goobjoogga loo ahaa ee ay ka dhaceen halgamadii ugu adkaabay ka mid tahay. Markaa waynu weynaynaynaa maanta, waanay inooga duwan tahay maalmaha kale.
Maanta waxa weeye maalin taariikhiya weeye oo Somaliland farxaddeeda iyo reerreynteedaba ay leedahay. Waxa weeye dad nabadgelyada jecel, wada noolaanshaha jecel. Innagana maanta nimankaasi waxay nagu soo doonteen waa waxa aynu noqonnay. 32 sano ayaynu, 31 sano ayaynu maranaa iminka. 31-kaa sano cid xoola inagu le amba dayn inagu le amba wax ina gashatay ma jirto. Innaguunbaa shaqaysano, maalin walba baynu marayna. Dooxa Hargeyso, biyaha dooxa Hargeyso dooxeedu biyo madow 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 laga cabaynu ku soo gallay. Maantana meel walba qasabad baa inooga socotaa. Cid inaga tartay amba wax inooga qabatay ma jirto. Iskuulle may jirin, waa ogtiin inaan iskuul wax lagu dhagaa jirin. Maanta imise jaamacadood baynu leenahay? Markaynu dowladdii Soomaaliya ku jirray Hargeysa waxaa la fooqna lagama dhisi karo, jaamacadna lagama samayn karo. Markaasaa waxaanu tagnay annagoo qasab ku noqonay inaanu Xamar jaamacada ka gallo. Kolkaa waxaa weeye maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haweenka, dhalinyarada, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Balli Cabane, kuwaasi oo kasokow hambalyada munaasabadda 18-ka Mey taageero ballaadhan u muujiyey ciidanka qaranka ee jiidda hore ka difaacaya qaranka. Dadweynaha degmada Balli Cabane ayaa waxay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka qaranka ee Somaliland.
Maanta waa maalin qaaliya oo aad iyo aad inoogu qiimo badan. Waa 18-kii Mey, waa dhalashadii Somaliland, waa maalintii lagu dhawaaqay, waa maalintaynu cadowgeenna quusinay weeye. Markaa in loo ciyaaro oo loo xaflad loo sameeyo aad iyo aad bay qaali u tahay, nuu soo dhawaynaynaa.
Midnimada Somaliland waa muqadas, waa muqadas. Taasi iyada cidnaba maanta lagalama gorgortamayo. Cadowgaasi isku keendayna horeba horeba hore wuu inooga quustaan kudhao.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa xafladdii 32aad ee sanad guuradii Jamhuuriyadda 18-ka Mey. Run ahaantii, sidii ninkii hore ka dhawaajiyey, xornimadan iyo nabadgelyadan maanta aynu haysannaa iskamay iman, ciyaar kuma iman. Naf baa loo huray, dhiig baa loo daadiyey, maal baa ku baxay. Sidaa daraaddeed gooni iskutaagga Somaliland waa mid muqadasa.
Dadweynaha reer Balle Cabane ee sharaftan leh ee isugu yimid maanta 18-ka Mey, maalintii dhalashadeenna ee 32aad, horta marka hore ha loo faatixiyo mujaahidiintii dhimatay. Halkan dhiig baynu ku hellay, ciyaar laguma helin. Marka waxaan leeyahay maanta aniga waa khayro weyn bay la tahay.
Cadowgeennu ha jaba baan leeyahay, Somaliland ha noolaata baan leeyahay. Markaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul. Haddaannu nahay haweenka degmada Ballicabane, waxaannu garab iyo gaashaan la taagannahay ciidamada jiidda hore. Carruurtayadaannu huraynaa, maalkayagaannu huraynaa, naftayadaannu huraynaa. Waxaannu leenahay guul, guul, guul.
Balli Cabane waa astaanmihii halganka. 6600oo inan oo mujaahidiin SNM halkan lagu tababaray. Waad maqasheen qoriga baybaysaga sheega la yidhaahdaa Balle Cabanu ku tisan waa hubkii ay Libiya inagu caawisayno dalka ku gallay. Waxay Ballaca ku sugan tahay ninkii Siyaad Barre adeerka u ahaa ee lagu yar la odhan jiray Gumar iyo Balle Cabane dhexdiisaa lagu dilo, meydkiisa anaa qaaday, waa ka Beligubadle ku aasan.